Oo Ilaahay afar cuquubo uu u ballanqaaday, afar cuquubo Ilaahay uu u ballanqaaday. Afarta cuquubo ee loo ballanqaaday, maalinta qiyaamada inuunan Rabbi la hadlaynin daduu sheegay baa jira. Dadkaas magacyadooda laynooma sheeginoo hebel iyo hebel laynama odhan, laakiin dhaqankoogaa laynoo sheegay. Dadka noocaa iyo noocaa dhaqankoogu uu yahay, Ilaahay aakhare la hadli maayo ayaa layna yidhi. Waa kow. Cuquubada labaad ee laynoo sheegay, Ilaahay maalinta qiyaamadaa soo eegi maayo ayaa layna yidhi. Cuquubada saddexaad ee laynoo sheegay, Ilaahay dembigooga dhaafi maayo oo la dahiri maayo baa layna yidhi. Cuquubada afraad ee Ilaahay uu yidhi waan ku samaynayaa waxa weeye cadaab xanuun badan ayaan ku cadaabaya, ayaan ku ridayaa buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Aala Cimraan aayadda 77aad ayuu kaga hadlay afartaa cuquubo dadka uu marinayo. Wuxuu yidhi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim amanan qaliila. Dadka ku iibsanaya ballannada Ilaahay iyo dhaaraha Ilaahay lacag yar dadka dhaafsanaya. Waa nin meherad haystay, meeli u furan tahay. Marka loo soo galee la baayaco ayuu dhaar marayaa inuu shaygan intaa ku taagan yahay, kumana taagna shaygani, ama in shaygan intaa laga siiyey, ama intaa uu ninkani ku baayacay in ka badan inuu ku taagan yahay ayuu dhaar ku marayaa. Qofkii ka iibsanayay dhaartaasuu rumaysanayaayo, markaasuu is odhanayaa been kuma dhaaranine, wuxuu ku yidhi ka siiso. Sidii bay u kala iibsanayaan, shaygii isku dhaafsanayaan. Kol haddii qofkaasi uu meheradiisii dhaar beena ku socodsiiyey, afar cuquubo ayuu Ilaahay u ballan qaaday maalinta qiyaamada. Ina aladiina duulkiibuu Ilaahay yidhi yashtaruuna ku iibsanayey bicahdi illaah, ballannada Ilaahay iyo wa aymaanihim dhaarahooga, amanan qaliilan, lacag yar oo waxoogaa ah. Adduunyadoo dhan baa yar in lagu tilmaamaa. Wuxuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwaa laa khalaaqa wax nasiibihi lahum uguma sugna fil aakhirati aakharo. Aakhare ayaan kuma leh oo nasiib kuma leh oo meel wanaagsan kuma leh buu Ilaahay yidhi. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahay la hadli maayo. Culimmadu waxay u badan yihiin Ilaahay la hadli maayadaa hadal naxariisi ku jirto, laakiin hadal Ilaahay uu ku raalligelinayo, hadal Ilaahay uu ku tusayo inuu raalli ka yahay, Ilaahay kula hadli maayo. Laakiin hadallo ay cadha ka muuqato, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuuni, waa lagula hadlaa oo ahlu naarka Ilaahay uu ku yidhaahdaa wid oo kale, sida ayga marka la eryayo oo kale, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, wid baa la odhanayaa, naarta ku fogaada, dibna hayla hadlina. Hadallada noocaasoo kale ah waa lagula hadlaa, laakiin hadallada naxariista leh lagulama hadlayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay eegi maaya baa la yidhi dadkaa. Waa qofkaa dhaarta beenta ah meheradiisa ku socodsiinaya maalinta qiyaamada. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama. Cuquubada saddexaad, walaa yusakiihim buu Ilaahay yidhi, dembigoogana dhaafi maayo, dahiri maayo. Cuquubada afraad, walahum cadaabun aliim, cadaab daran ayay leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka ay meheradi inoo furan tahay, marka aynu doonayno ummadda inaan wax ka gadno, yaynaan dhaar beena la iman oo aan meheraddaa ku socodsiiya isleenahay. Haddaynu dhaar beena la nimaadno, waxay culimmadu u arkaan afartaa cuquubo ee Ilaahay oo aayadda Qur'aankaa ku sheegay cidda ay taabanaysaa waa adiga. Nin kasta oo meheradiisa, shaqadiisa ku socodsiiya dhaar been ah, cuquubadaasaa u taalla. Haddii qofku uu dhaarto, dhaartuna ay run tahay oo dhaar run ah uu ku dhaarto, waxba ma yeelayso, inkastoo laga fiican yahay qofku inuu dhaarta badiyo. Dhaarta inuu badsado loogama baahna qofka muslimka ah. Culimmadu waxay wariyaan dad noolaa sida Imaamu Shaafici oo kale, weligii isagoo dhaaranaya lama arag baa la yidhi. Weligii isagoo dhaaranaya, run iyo beentoona lama arag. Qofka bilaa kalsoonida abaa dhaarta. Maxaa kaa dhaarinaya? Maxaa dhaarta ku marinaya? Ilaahay magiciisa yaynaan fudaysanin. Haddaad badsato dhaarta, waxaa lagu arki doonaa berrina adigoo been ku dhaaranaya lagu arki doonaa.